Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Manduumatu Bad'u Lamaali fi lcaqiida, kitaabka Badul Amaaliga loogu magac daro, darsigiisii labaad baa noo bilaabanaya insha Allah. Marka aan la soconno meel walba oon joognaba, baaraka allahu fiikum. Kitaabkan waa kitaabkaa yar oo Badul Amaaliga la yidhaahdo. Bad-ul Amaali, hididilyaalka bilowgoodii baa loogu magac daray. Waa kitaab caqiide ah. Waa kitaabkeennii afraad ee duruustii noo tixneed ee habeen walba usbuuciiba aan mar akhri jirnay. Beydkiisa afraad ee muriidu lkhayri wa shari alqabiixi walaakin laysa yardaa bilmuxaal, beydkaasaan ka bilaabaynaa. Muriidulkhayri huwa Ilaahay muriidulkhayri, khayrka midka iraadeeya ee doona weeyaan. Wa shari, shartana midka iraadeeya weeye, shartii alqabiixi ee xumaa. Haddii wax xuma adduunyada ay ka dhacaan iyo hadday wax khayr la dhacaanba, iraadada Ilaahay unbay ku dhaceen. Waxaan iraado Ilahay horta ahayn maba dhacaanba. Walaakiin lagu noqoye laysa, Ilaah ma ahaanin, yardaa mid raadi ka noqonaya, bilmuxaali, shayga mamnuuca ah ee mustaxiilka sharciga ku ah, caqliga laga hadli maayo, oo gaalnimada iyo macaasida iyo wax kastoo xun Ilaahay raadi ka noqon maayo. Waa iraadeeyey, laakiin raadi kama aha, raadi kama aha, kuma amrin, ma jecla. Shaygu hadduu yahay shay xaraama, hadduu yahay oo muxaal ahoo mustaxiil ahoo mamnuucun sharci ah, mamnuucun bisharci ah, Ilaahay raadi ka noqon maayo. Muriidu lkhayri huwa Ilaahay usoo qadaro, muriidu lkhayri, khayrka midka iraadeeyo weeyaan. Khayr haddaad la kulanto, Ilaah oonbaa kuu iraadeeyey. Wa shari, sharta midka iraadeeya oo asagu doona weeyaan, shartii alqabiixi ee xumeed, wixii xumaa oo dhaca Ilaahay isaga iraadeeyey. Walaakiin lagu noqoye yardaa, Ilaahay raadi noqon mayo, bilmuxaali ay bilmustaxiili sharcan, shayga mamnuuca ah ee muxaalka la yidhaahdo Ilaahay raadi ka noqon mayo. Muxaalka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan maa laa yumkinu fi lcaqli bitaqdiiri wujuudihi fi lkhaarij, shayga inuu dhaco oo la arko aysan suuragal caqliga ku ahayn, almuxaalu alcaqliyu baa la yidhaahdaa. Laakiin walaysa muraadan huna dhalika, kaa loogama jeedo halkan. Wa inama almuraadu almuxaalu sharciyu. Muxaalkan kitaabka kugu qoran waa shayga mamnuucan sharcan ah weeyaan, sida gaalnimadii iyo waxa weeyaan macaasidii iyo kuwaasoo kaleeta weeyaan. Beytkan waxaa looga jeedaa sharta iyo khayrkaba, waa sida caqiidada sunniyiintu ay caddaynayaan oo qeexayaan. Shar iyo khayrba wax walba Ilaah baa qadaray, wax walbaa biqadaa'i illaah wa qadarihi wa iraadat illaahi bay ku dhaceen. Muriidu lkhayri, Ilaahay khayrka midka iraadeeye oo doona weeye. Wa shari, sharta midka iraadeeye weeye, sharkii alqabiixi ee xumaa. Walaakiin mar haddii marka shartii iraadeeye lagu yidhi, meesha asaga ma Ilahay sharti ay amray waaye? May, shaygaa sharta ah Ilaahay iraadadiisa onbuu ku ahaadaa, laakiin ka leexa baa lagu yidhi. Walaakiin lagu noqoye laysa, Ilaahay ma ahaanin, yardaa mid raadi noqonaya, bilmuxaali, shayga mamnuuca ah oo muxaalka Ilaahay raadi ka noqon mayo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, oo Ilahay Qur-aanka nagu leeyahay, suuratu macnaha waa Qur-aanka looga sheekeeye weeyaan, Suuratu Ramzi miya? Zumar baan rabaa, Zumar. Halkaas ayaa looga sheekeeye weeye. Marka Ilaahay addoommadiisa gaalnimo uga raadi noqon maayo, walaa yardaa licibaadihi lkufra. Taasaa waxay caddaynaysaa shaygu hadduu yahay shay Ilaahay xarimay, Ilaahay ridihiisa kuma tacalluqaan, Ilahay raadi kama aha. Ridaha iyo iraadadu waa laba shay bay kala yihiin. Shayga waxaa dhici kara Ilahay inuu iraadeeyo, raadina uusan ka ahayn, waa shayga sharta ahaa. Marka dhowrkii masalo la dhihi jiray waa macnaha waxa weeyaan aan soo marnay, iraadada iyo yacni way isku khilaafan meeshii lagu dhihi jira weeyaan, masaa-isha isku khilaafayeen wey. Saasoo kaleeto ayuu noqonayaa weeyaan. Dhowr masale noqon jireen wey. Shayga inuu Ilaahay iraadeeyo, amarka iraadada way iskhilaafaan. Iraadadu amarka waa u qeyrowda, macnaa amar iyo iraada isku mid, laba shay bay kala noqon karaan wey. Shayga inuu Ilaahay amro ousanna macnaha waxa weye Ilaahay iraadeyn baa dhici karta weeye. Gaaladii o dhan hadda inay islaamka qaataan waa la amra, lakin Ilahay uma iraadeyn. Inuu shayga Ilaahay iraadeeyo laakiin uusan amrin baa dhici karta. Gaalnimadooda waa iraade Ilaahay, laakiin Ilaahay ma amrin weeyaan. Yani waa kuwaasoo kale kamid a. Shayga inuu Ilaahay iraadeeyo oo Ilaahay amro ayaa dhici karta. Waa dadkii muslimiinta ahaa mathalan ba iimaankoodii Ilaahay baa amray waana u iraadeeye weeyaan. Waxaa dhici karta shayga Ilaahay inuu macnaha waxa weeye ou Ilaahay ousanna iraadeyn, ousanna macnaha wa saasoo kaleeto wey. Waxyaaba saasoo kale afarta masale loo kala qaadi jira soo marna. Muriidu lkhayri, Ilaahay khayrka midka iraadeeye weeye, wa shari, sharta midka iraadeeye weeyaan, sharkii alqabiixi ee xumaa. Walaakin lagu noqoye laysa Ilaah ma ahaanin yardaa mid raadi ka noqonaya bilmuxaali, shaygii mamnuuca ahaa oo mustaxiilka ah Ilahay raadi ka noqon maayo. Shaygii mustaxiilka Ilahay raadi ka noqon maayo weeyaan. Marka sidaasay macnaha u kala baxayaan, kasoo gudub. Sifaatullah, sifaatullahi laysat gayra cayna daatin walaa gayran siwaahu dan fisaalin oo kuleeyahay. Halkaana sheikhu masaladan wuxuu uga hadlayaa sifaadka Ilaahay. Waxaa loo qaybiyaa sifaatuldaat iyo sifaat lafcaal baa horta loo qaybiyaa. Mid walbay noqdaanba sifaadka Ilaahay ma ahaanin sifaadka horta la yidhaha sifaatullah, sifaadka Ilaahay ma ahaanin cayna daatin, daatada Ilaahay caynteedii maahan buu ku leeyahay. Oo mathalanba markii la yidhaha cilmi iyo iraado iyo samci iyo basar iyo tilmaamahaas oo sifaatu daadka la yidhaahdo, sifaatu daadka tilmaamaha la yidhahdo waa tilmaamaha sifaatulmacaaniga eh, daatada Ilaahay caynteedii maaha. Daatadu waa sifadu waa tilmaantii daatadu ay wadatay, laakiin daatada Ilaahay maaha. Maxaa yeele haddii daatada Ilaahay ay noqon lahaayeen tacadud baa imaan lahaa, oo in la yidhaha cilmigii waa daato Ilaahay, kan waa daato, kana waa badan lahaayeen. Ma ahan buu ku leeyahay. Walaa kayranna ma aha kayrkaasoo siwaahu Rabbi ka soo haray, ee siwaahu daatada ka soo haray, kayrkaasoo danfisaalin socmid u saaxiiba, yacnii shay daatadii ka baxsan oo meel kale ku tacalluqa oo daatada Ilaah ka infisaalana ma aha. Laa hiya ma ahan buu ku leeyahay, se daatadiina ma aha, kayrkeedoo ka baxsanna ma ahan weeyaan. Sifaadkaasu sidaas baa lagugu tilmaamo weeyaan, waa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayaha weeye. Marka ma aha sifaadka Ilahay wax ka baxsan daatada Ilaahay, wax macnaha ka baxsan. Sifaatu daat maxaa la yidhahdaa marka? Sifaatu daati walafcaal horta waa noo imaan doonaani. Sifaadka Ilaahay oo dhan buu hadda sheikhu meeshan ka hadlayaa. Waxaa soo gelaya sifaadkan sifaatu daat iyo sifaat lafcaal, labaduba noo imaan doonaan. Sifaatullaahi, Ilaahay tilmaamihiisu, laysad ma ahaanin cayna daatin, daatada Ilaahay caynteeda ma aha, walaa gayran, gayrna ma aha, gayrkaasoo siwaahu daatada ka soo haray, gayrkaasoo danfisaalin sooc mid u saaxiiba weeyaan.
Walaa kayran, kayrna maaha, kayrkaasoo siwaahu daatada ka soo haray, kayrkaasoo danfisaalin soocmid u saaxiiba wey. Kayr oo danfisaalana maahan buu kuleeyahy, oo macnaha ka soocmaya daatadiina ma ahan wey. Waa macnaha sifa thaaniya laga dhigaya nafteeda, sifa thaaniya, sifadii labaad buu ka dhigaya, waa sifa thaaniyatun wey. Walaa daatan daat macnaha kayran kayrna maaha, kayrkaasoo siwaahu daatada ka soo haray. Damiirkana siwaahaa daatada lama dhihin, siwaahu baa la yidhi. Waxay u laabanayna waa daatada, maxaa yeelay daatada ilaahay in la ta'niifiyo ayaa macnaha ku jirtaa waxa weeyaan, ee in la ta'niifiyaan la ogolayn weeyaan, ta'adub darteed baa loo sameeya baa la yidhi. Sifaatullaahi, sifaatu daat, sifaatullaahi ilaahay tilmaamihiisa laysad ma ahaanin cayna daatin, daatada ilaahay caynteedii maaha. Markii la yidhaha cilmigii, iraadadii, qudradii, samcigii, basarkii, kalaamkii, sifaatulmacaaniga kuwaas war tusaale, daatadii ilaah iyaga ah la odhan maayo. Walaa kayran kayrna maaha, kayrkaasoo siwaahu daatada ka soo haray, kayrkaasoo danfisaalin socmid u saaxiiba, wax daatadii ka soo haray oo haddana ka baxsan daatadii ee keligood gooni u taagan ama meel kale ku xiriiro, ku tilmaaman oo ku qumaya ma ahan buu kuleeyahay weeyaan. Laakiin tilmaamuhu waa tilmaamo daatada ilaahay ay wadato, oo iraad markii ilaahay la tilmaamayo, ilaahay daatadiisiibaa awood leh, samci leh, xayaato leh, tilmaamahan ayadaa wadata kuleeyahay. Caynta nafteedana ma aha, daatada nafteedana ma aha, wax ka baxsanna ma aha. Saasaa looga jeedaa weeyaan sifaatka ilaahay. Hadday noqdaan sifaatku sifaatu daat waa arki doonaa, ama sifaatu afcaal, kay doonaan ba ha noqdeen. Sifaatka ilaahay cayna daatin ma aha, hayra daatina ma aha, wax daatadii ka infisaalana ma ahan buu kuleeyahy. Saasuu beydka uga hadla weeye. Sifaat ullahi laysat cayna daati, lianna sifata laysat cayna almawsuuf ma aha. Haddii la dhihi lahay sifadu waa mawsuufkii naftiisa cayntiisa, tacadudu daat baa imaan lahaa, oo markaa waxay noqon lahayd cilmigii inuu daata macnaha noqdo, in daata mustaqila, qudradii daata mustaqila, taasa macnaha ma la ogola weeyaan. Geyr oo ka baxsan oo ka infisaalaya daatada ilaahna ma aha. Maxaa yeele taana hadday noqon laheed oo wax daatada ka baxsan ay noqon laheed buu kuleeyahay, waxaa imaan lahaa inay meel kale keligeed gooni u istaagto ama meel kale ay ku qunto oo daatada ilaahay tanqiis ay markaa ku timaado. Taana waa baatil weeyaan, ma la ogola. Dadka ahlu xaqa la yidhaha oo sunniyiinta ah waxay leeyihiin ana sifata laysat caynahu walaa gayraha. Sifada ilaahay caynta ilaah ma aha, wax ka baxsana maaha caynta, waa cayntu tilmaan ay ku tilmaaman, daatada ilah ku tilmaaman weeyaan. Xukamaduna waxay leeyihiin annaha caynuhu. Muctasilada waxay qabaan waa wax ka baxsan oo geyr bay macnaha ku tilmaamayaan weeyaan. Saddexdaas marka macnaha qowl baa macnaha aqwaashaasa loo qaybiyaba kuleeyahay. Sifaatu daati waalafcaali duran qadiimatun masuunaatu zawaali. Beytkana sheikhu wuxuu kugu sheegayaa sifaadka ilaahay dhammaantood waa wada qadiim, tilmaam walbaahi waa qadiim. Sida ilaahay daatadiisu qadiim u tahay, tilmaantiisuna waa qadiim. Adiga tilmaantaadu maxay tahay? Waa xaadith. Daatadaaduna maxay tahay? Waa xaadith weeyaan. Laakiin ilaahay tilmaantiisuna waa qadiim, daatadiisuna waa qadiim. Shay walbaa shaygou la socdo oo ku xugun yahay. Waxaa la yidhaahdaa shay walba shaygou laasimo ayuu xukunkiisa qaadanayaa weeyaan. Sifaatu daat maxay yihiin? Sifaatu lafcaal se maxay yihiin? Beytka macnihiisa waa arki doonaa insha Allah. Sifaatu daat waxaa la yidhaahdaa maa sida ahlu sunnaha ashaaciradu ay u yaqaaniin maa yalzamu min nafyihi naqiiduh, shayga haddii asaga la anfiyo kan ka soo horjeeda baa ka laasimaya. Tusaalahaan Sifaatulafcaalna waxaa la yidhaah maa laa yalzamu min nafyi naqiiduhu. Tusaale ahaan, haddii aad anfido Ilaahay xayaato, haddaad ka anfido ood Ilaahay tiraahdo xayaato tilmaanta a ma leh, waa sifadii afcaash sifaatulmacaani, soo ma aha? Waxaa ka imaanaya naqiidkeedii, waa sifaatudaadka. U fiirso, mowd inaad Ilaahay ku tilmaanto. Haddaad Ilaah ka anfido iraada la-aan, waxaan rabaa iraado, waxaa imaanaya cajzigii iyo inaad usugto weeyaan, oo Ilahay uusan waxba iraadin, waxba karaahadii inuusan waxba doonin wey. Marka sifaatu daat waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu, shaygay ka waajibayso, min nafyihi naqiiduhu ayaa la yidhahdaa weeyaan. Waxa kale oo xadkaas kale macnaha kamida tusaala waa sidaas weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha wax walbo Ilaahay haddii lagu sifeeyo didkiisa in lagu sifeeyo aysan banaanayn, sifaatu daat saasna waa lagu xadeeya. Kullu maa wusifa bihi, ana kula maa wusifa bihi walaa yajuusu an yuusafa bididdi, wax walbo Ilaahay lagu tilmaamo didkiisana aan lagu tilmaami karin, fa huwa min sifaati daat, taana waa la yidhahdaa weeyaan. Maxaa ka mid ah? Alqudra, Ilaahay qudrad baa loo sugay, cilmi baa loo sugay, ciza iyo cadamaa loo sugay. Shaygaasoo kale Ilaahay markii lagu tilmaamo didkiisii in lagu tilmaamaahi ma banaana. Didkiisii laguma tilmaami karo weeyi. Kaasaa la yidhaha sifaatu daat. Shaygii Ilaahay markii lagu tilmaamo didkiisa aan la ogoleyn, cilmi maxaa kasoo horjeeda? Jahli. Xayaato maxaa kasoo horjeeda? Mowt. Shayga Ilaahay markii lagu tilmaamo didkiisa aan lagu tilmaami karin kasoo horjeeda sifaatu daat baa la yidhahda. Shaygii lagu tilmaami karo, kulu maa yajuusu an yuusafa bihi wa bididdi, shayga Ilaahay lagu tilmaami karo asaga iyo kan ka soo horjeedana waxaa la yidhaha sifaat alafcaal. Waxaa ka mid a mathalan alra'fa walraxma walsakhadu walqadabu, yacni shaygaasoo kaleeto Ilaahay alixyaa markii Ilaahay loo sugo, alimaata maxaa nooleyn ka soo horjeeda? Dilid. Ilaahay waa lagu tilmaami karaa imaata. Marka kuwaasoo kaleeto ayaa la yidhaahdaa weeyaan sifaat alafcaal, kuwaasaa la yidhahdaa. Sifada iyo daata marka maxay kala yihiin? Sifada iyo daata maxaa udhaxaysa? Daatadu kulu maa yumkinu an yutasawara bilistiqlaal, waa wixii istiqlaal madax banaani meel u istaagi kara daata weeyaan. Sifaduna waa shayga aan la suuraysan karin, kulu maa laa yumkinu tasawuruhu ilaa tabacan, shaygu inuu shay kale ku tilmaanada mooye keligii istiqlaal ma leh. Taana waxaa la yidhaha sifa la yidhahdaa. Sifaatu daati, daatada, sifaatu daati, sifaatka sifaatu daatka la yidhaahdo waa sifaatulmacaanigii, cilmi iyo qudri iyo iraada iyo basar iyo kale xayaato iyo kuwaa weeye, samci iyo basar. Sifaatu daati, sifaatka sifaatu daat la yidhaahdo, iyo wal afcaali, sifaatka sifaatul afcaalka la yidhahdo, katarziiq waltakhliiq, alixyaa walimaata, altakwiin, kuwaasoo kale sifaatul afcaalka tilmaamaha la yidhaahdo, duran dhammaan xaal ee yihiin tilmaamahaasu qadiimaatun dhe, horta khabarka usoo qadaro kuwa horeeya weeye tilmaamahaasu. Duran xaal ee yihiin tilmaamahaasu xaggee? Saaxibulxaal ajruubiga marka la marayo, saaxibulxaal jaaa Zaydun baa yimid, raakiban xaal uu yahay. Macnaha xaggee laga xaalay jiray? Waa Zaydka. Waxa macnaha tilmaanta rukuubka loo sugayo oo tilmaantan xaaladu sifada ay ku qeydayso Zayd maxay tahay? Xaalatu majii'ihi kownuhu raakiban cala alfarasi aw iljamal weeyaan, inuu rati saarnaa ama caruuba ou macnaha siyaaro saarnaa ama daa'ira ayaa lagu tilmaamayaa weeyaan. Calaa xaasil marka waxa weeye markii la yidhaahdo durantan qadiimaatun, damiir baa ku jira mustatir ah, tilmaamaha loo celinayo halkaas saaxiibulxaal u noqonaysa.
Sifaatu daati, daatada, sifaatu daati, sifaatka sifaatu daat la yiraahdo waa cilmigii, samcigii, iraadadii, alxayaatu iyo walqudra iyo wasamcu walbasaru walkalaamu weeye, iyo walafcaalu, walafcaal, sifaatu daati iyo walafcaali, sifaatu lafcaali qadiimaatun, waa ka khabarkii, kuwa horeeya weeye sifaatkaas. Duran xaal ay yihiin sifaadkaasu dhammaantood waa wada qadiim, dhammaantood xaadith ma aha tilmaamahaani ee waa qadiim weeyaan. Masuunaatu zawaali, suulidooda kuwa la dhowray weeyaan. Tilmaamo dhammaanaya oo zuulaya maahane, waa tilmaamo laga xafiday inay zuulaan, oo waa tilmaamo qadiima oo weligood jiraya inta daatada Ilahay ay jirto. Masuunaatu zawaali, suulidooda mid la dhowra weeyaan. Sifaatu daati, sifaatka sifaatu daat la yidhaahdo iyo walafcaali, sifaatu lafcaali, sifaatka sifaatu lafcaal la yidhaahdo, qadiimaatun kuwa horeeya weeye, duran dhammaan xaal ay yihiin sifaatkaas. Masuunaatu zawaali, zuulidooda kuwa la ilaaliyo la dhowray weeyaan, mana zuulayaan buu kuleeyahay sifaatkaas, oo weligood waa jirayaan wey. Sifaadka macnaha waxa weeye sidaasaa lagu kala tilmaamay. Sifaatu daat alatii laa tadulu calaa qadrin saa'idin cala daati mutasila kalxayaati ayaa la yidhahdaa wey, iyo cilmigii, qudradii, kuwa waa qadiim, ijmaac ay qadiim ku yihiin. Sifaatu lafcaalkuna waa sida takwiinka iyo yacni kuwaasoo kaleeto weeye. Dadka aimadeenu xanafiyadu siday qabaan buu sheekha kitaabka qora leeyahay, waa qadiim weeyaan, waa qadiim, iyaga lasku khilaafay ayage dhammaantood waa qadiim cala xaasi, waa qadiim kulligood weeye, tilmaamahaasu qadiim weeyaan. Kuwana waa lagu ijmac, kuwana waa lasku khilaafsan yahay, sifaat afcaalka khilaaf ku jira. Nusami llaha shayan laa kalaashyaa wadaatan can jihaati sitti khaali ou leeyahay sheekhu meeshan. Halkaana wuxuu shiiku uga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaami karaa daato, lianna nusuus baa ku soo aroortay. Waa shay baa la odhan karaa, lianna shaygu huwa almawjuud, wallaahu owlaa waa liwujuubi wujuudihi. Ilaahayna in mawjuudnimo loo sugo asagaaba ku xaq badan, ilaa wujuudkiisaa waajibe. Marka xaqiiqada Ilaahay waxa weeye, Ilaahay xaqiiqadiisu horta way khilaafsan tahay daatadiisu lisaa'il, macnaha waxa weeyaan makhluuqa daatooyinkiisii o dhan way khilaafsan tahay, sifaadkiisuna sifaadkao dhan makhluuqa waa khilaafsan yihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay daatan oo aan daatada makhluuqa shabahin, lianna daato Ilaah waa loo sugi karaa. Wuxuu Ilaahay lagu tilmaami karaa shay, laakiin ashyaada lamid maahan waad odhan kartaa weeyaan, laakiin lama dhihi karo Ilaahay waa jismiyow leeyo ajsaamta aan lamid ahayn, taa lama dhihi kara iyada, lianna waxaa lagu gaabsanayaa wixii nasku kusoo arooray. Daatada Ilaah in daato Ilaahay loo sugo nusuusaa ku soo aroortay. Waa kii lahaa Cabdillaahi bni Cabaas iyo qowlkoodii waa tii loo daliishanayo weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cabaas hadalkiisii: "Tafakkaruu fii aalaa'i illaah walaa tafakkaruu fii daat illah." Khubayb oo kale oo daatada Ilaahay tilmaamaya, Khubayb ibnu Cadiy saxaabiga la yidhaahdo, waa saxaabigii mashhuurka ahaa, Khubayb ibnu Cadiy ibnu Caamir Alansaari, waa saxaabigii dagaalkii Uxud buu ka qayb galay. Nabiga saxaabtii wuxuu ka mid ahaa oo reer Bani Laxyaan oo ku daray markay meesha la yidhaahdo ay Rajiic markay sii marayeen, waa kuwii dhagray oo asxaabtii laayey, asaga iyo Zayd ibnu Dathina iyo waa kuwii la qifaashay oo halkaa laga sii wata. Iyaga lama dilin, intii kale waa la dilay, qaybihii kaleete eh. Markii la qifaashay Makay ka iibsadeen. Markaabay dheheen: "Reer Mako, dadkii laydinkaga laayay Beder disha." Reer Makaa dilay oo banaanka waa kuwii usoo bixiye weeyaan. Maka waa kuwii banaanka inta loo soo baxshay lagu dilay. Marka saxaabigaas Khubayb la yidhaahdo markii la dilayey ashcaar buu tiriyey. Baxarkan la yidhaha baxru dawiilka uu ku tirinayo waa kii lahaa: "Wadalika fi daati lilaahi wain yashaa Yubaarik calaa awsaali jismi, calaa awsaali shalwin, calaa awsaali shilwin mumazaqin wakilahay weeyaan, mumazaqin. Mumazacin, mumazaq, mumazacin, mumazacin taas wey. Wadalika fi daati lilaahi. Marka dilkaygu hadduu noqdo uu yihi fi daati lilaahi, taasaa macnaa loo soo qaataa. Hadduu Ilaahay darti, daatada Ilaahay daraaddeed, haddii oon Ilaahay inaan rumaysnahay la ii dilayo, haddii arrintaas sidaa ayba noqota buu yidhi, wain yasha Ilahay hadduu doono yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacin wakiilhay weeyaan. Jirkaa la googooyaba hadduu doono Ilahay iska barakaynay. Marka yacni in Ilaahay daato lagu tilmaami karo nusuustaas baa caddaysay. Shay in lagu tilmaami karana ayadana Qur'aankiibaa laga qaatay: qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shay keeko ahoo akbaru weynin badan shahaadatan min shahaadatin, xagga marakicidda, qul illaah. Marka Ilaahay in la dhihi karo waa akbaru shayin, akbaru shayin weeyaan, oo macnaha waxa weeyaan waa akbaru shayin shahaadatan weey, shay midka ugu weynin badan xagga marakicidda. Marka yacni shay in Ilaah lagu tilmaami karo halkaasi culammadu ay ka ogaadeen. Nusami llaaha, Ilaahay baanu ku magacaabaynaa. Nusami llaaha, Ilaahay waxaanu ku magacaabaynaa shay-an, shay baan dhahaynaa weeyaan, shay baan Ilahay ku magacaabaynaa buu yidhi. Daan ahlu sunna nahay, nusami llaha shay-an ilaa annahu laysa ka saa'ir alashyaa daatan wa sifa. Daat ahaana ashyaada Ilahay uma shabaho, tilmaan ahaana ashyaada uma shabaho. Shaygaasoo laa kal ashyaai, ashyaada aan lamid ahayn, waa shay aan ashyaada shabahin buu kuleeyahay. Wa daatan baan Ilaahay ku magacaabaynaa, daatadaasoo huwa usoo qadaro daatuhuba. Fiiri, hiya la dhihi maa daata Ilahay, ta'aduban weeyaan. Mudakar baa laga cabiraya damiirka, mubtade iyo khabar. Khaalintu waxa weeyaan waa khabar, mubtadana usoo qadaro. Jumladuna waxay taallaa fii maxali nasbino, waxaa laga sifeeyey daatan oo mansuuba baa jumlada laga sifeeye weeyaan. Jumladana meesha laga sifeeyo bay kuxugu noqotaa xagga ciraabka. Nusami llaaha, Ilaahay waxaanu ku magacaabaynaa shay-an, shaygaasoo laa kal ashyaai, ashyaada aan lamid ahayn. Wadaatanna waa ku magacaabaynaa buu yidhi, daatahaasoo huwa daatuhuba khaalin ka khaali ah, khaaliyun oo kale marka hore aade, khaalin ka maran can jihaati sitti, lixdii jiho xaggooda ka maran weeyaan. Ilaahay daato ayuu leeyahay aan jiha lahayn. Daatadeenu jihay leedahay, kor iyo fawqu, taxtu, yamiin, shimaal, amaam iyo khalf. Laakiin daatada Ilaahay Daxaawiyaha xataa waa ugu tegi doonaa caqiidada kitaabkii imaamkii Imaamu Daxaawiya caqiidadii uu qoray oo salafkii imaam kamid ah weyn weeyi. Yacni halkaabay xataa ku caddahay Ilaahay jiha looma sugi karo weeyaan. Marka Ilaahay waxaanu ku magacaabaynaa daato, daato khaali ka ah lixda jiho oon jiha lahayn. Jiha oo dhan Ilaahay daatadiisu ma lahan weeyaan. Oo sida makhluuqa Ilaahay daatadiisu jihay leedahay lama oran karo, jiha Ilaahay male lama dhihi karo. Haddana jismu laa kal ajzaam Ilahay lama dhihi karo weeyaan. Wixii sharciga uu ku soo arooray in Ilaahay lagu idlaaqo sida daatada iyo shay in lagu tilmaami karo waa la ogolyaha buu kuleeyahay, laakiin jismi wax ku soo arooray maleh. Ilaahay jismi looma sugi karo, waa ka mustaxiil weeye. Walaysa lismu khayran lilmusama ladaa ahli lbasiirati khayri aalin. Meeshaana sheekh wuxuu ku leeyahay isimka iyo musamadu ee musamihiisu laba kala ma aha. Oo markii la yidhaahdo Allah, ma waxaa looga jeedaa waa daatadii Ilaahay ee macnaha isimkan oo ismulcadamada Allah ah, jalaalada ah, iyo musamihiisoo Allah ah kalama ahan, gayr kalama ahan weeyaan. Wax Yani laba shay oo la kala reebaya ma isku hal ujeedaa looga jeedaaba kuleeyihi, oo isimku hadda musamihiisa uu tusiyaaba. Mathalan markaad tidhaahdo ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxa risaalada loo qirayo alfaada kaliya ma ahaan, alfaada ma ahane, waa daatadii weeyaan. Markaad tidhaahdo mathalanba macnaha Allah tidhaahdana, daatadii Ilaahay oo musamahaani isimkaani macnaha uu tusinayey oo musamihii ah ayaa macnaha looga jeedaa weeyaan. Marka isimku ma ahan wax gayr ka noqonaya musamihiisa maahan buu kuleeyahay. Sida dadka basiirada u saaxiibka ah, waa dadka ahlu xaqa suniyiinta ah, sida ay qabaan oo agtooda macnaha waxa weeye ku ah, kuwaasoo khayri aalin, aal oo dhanba iyo ahal oo dhanba ugu khayr badan buu kuleeyahy. Walaysa alismu, isimku ma ahaanin, isimka Allah iyo mathalanba, hayran, hayr ma ahaanin lilmusamaa, midka lagu magacaabay hayr uma ahan weeyaan cinda ahli sunna, bal huwa caynuh. Ee isimku waa cayntii musamaha, musamahan oo Rabbi ah ayuu cayntiisi isimkaani ka hadlayaaba. Walaysa alismu, isimku ma ahaanin hayran, hayr uma ahaan lilmusamaa, midka lagu magacaabay, ladaa ahli lbasiirati, dadka basiirada u saaxi ahalka u ah agtoodana hayr uguma ahaanin. Waayahay, ahalkaasoo ka sifeey khayri aalin, aaloo dhan iyo ahaloo dhan ugu khayr badnaayeen. Walaysa alismu, isimku ma ahaanin hayran, hayr ma ahaanin lilmusamaa, musamaha hayr uma ahaanin ladaa ahli lbasiirati, dadka basiirada iyo xaqa qalbiga laga arko ahalka u agtoodana uguma ahaanin hayr, ahalkaasoo khayri aalin, aal oo dhan ba iyagu khayr badnaayeen. Dadka ahlu basiiraha ah oo aalka ugu khayrka badano waa macnaha ahlu xaqi, ahlu sunnihi baa looga jeedaa weeyaan. Marka sidaas weeye, ismullahi caynu daati aladi huwa musamaahu, bimacnaa ana alxukma alwaarida cala alismi xukmun cala almusamaa looga jeedaa. Tabaaraka, waxaa sara maray ismu rabbika, tabaaraka smu rabbika, rabbigaaga Nabi Muxamedow magaciisa sara maray. Maxaa looga jeedaa? Waa musamihii cayntiisi oo daatada Ilaah baa loo sugayaa, nasahnaanta iyo saramaridda xumaan oo dhan ay ka sarrayda weeyaan. Muctasiladaa qaban alismu hayru lmusamaa ayaga dhahaya weeye, naqli iyo caqligan anagu u daliishaynaa bay kuleeyihiin, waxyaabahaas iyagu la yimideen weeye. Walilahi alasmaa alxusnaa iyo ina lilahi 99 isman man axsaha dakhala aljanna iyo kuwaasay daliishadeen. Marka waxa weeye tasmiyada looga jeedaa baa la yidhi meeshaan lal ismu, annagu waxaan ka hadlayna waa isim weeyaan macnaha. Waayahay, sidaasa loogu jawaabay. Wamaa in jawharun rabbi wajismun walaa kullun wa bacdun du ishtimaalin. Wamaa rabbii, wamaa in jawharun rabbi, wamaa in jawharun rabbi wa jismun. Maadu waa naafiyo. Waxaa la yidhaahdaa maadan naafiyada ah waa luqatu ahlujaal siday qabaan. Waxaa la yidhaha waa laysay shabahdaa fi annaha linafyi alxaal cinda alidlaaq. Maa zaydun qaa'iman, laysa zaydun qaa'iman, waa caamilatun camala laysa midii la dhihi jiray, laakiin shuruud bay leedahay. Waxaa shuruuddeeda ka mid ah anlaa yuzaada bacdaha in, inaan in lagu ziyaadin bacdigeed markay camal falayso. Haddii in lagu ziyaadiyo isimkay godaa, khabarkana way kor dhigtaa lagu odhan maayo, oo macnaha nuuca markaa ma samay karta weeyaan. Sidaa daraaddeed maadan waxba hadda ma qabanayso wey, nafyi weyta, lakin waxba camal ma qabanayso. Rabbidaas waa mubtade, jawharunna waa khabar, jismunna waxay ku cadfan tahay khabarka, kullunna way ku cadfan tahay, laaduna waa zaa'ido, bacduntuna way ku cadfan tahay, duudanna waa macnaha bacdun, bacdigaasoo dushtimaalin waa sifa weeyaan. Sidaan u macnaynayna marka u fiirso adoo naxwadii la socda, Wamaa Rabbii, aniga rabbigaygu ma ahaanin in jawharun, intu waa macnaha waxa weya ziyaade, rabbigaygu maaha jawharun, jawhar maahan. Jawhar waa arki doonaahe, Ilaahay jawhar maaha, jawharulfardi ma aha, jawharna ma ahan weeyaan. Rabbigaygu jawhar maahan buu kuleeyahy. Wa jismun, Ilaahay jismina maaha, jawharu fardina maaha. Walaa kullun, kullina maaha oo ajzaa leh. Wa bacdun, bacdi oo macnaha kulliga jusas kamid ana ma aha, bacdigaasoo dushtimaalin, kulmin u saaxiiba iyo ashyaa badan oo exaadeeyo. Wamaa Rabbii, maada soo qaado, inta waa zaa'ido. Rabbigaygu ma ahaanin jawharun, jawhar ma aha, jawharu fardi Ilaahay ma aha. Wa jismun, jismina ma aha. Walaa kullun, kullina ma aha. Wa bacdun, qaarna maahan, dhammaanna maahan, kullina maaha, bacdina ma aha, bacdigaasoo dushtimaalin, kulmin u saaxiiba buu kuleeyahy, kulmin u saaxiiba. Wuxuu leeyahay rabbigaygu maaha jawhar maahan buu yidhi, rabbigaygu jawhar ma ahaanin, waayaha wey jismina ma ahaanin, jawhar ma ahaaninoo. Jawhartu waa cibaaratun can aljuz'i almutaxayis aladi laa yanqasimu cinda albacd. Waa jawharu fardigii, jawharu fardigii maaha. Ilaahay laa yaqbalu lqismata aslan, laa qadcan walaa kasran walaa wahman walaa fardan mudaabiqan lilwaaqic. Macnaha jawharu fardi ma aha. Jawharu fardi waa shay jira oo Ilaahay wuu abuuraa khaarijka in yaanba la arkine, waa suuragal in macnaha waxa weeye au yimaado weeyaan, macnaha la helo. Marka jawharu fardi Ilahay horta ma aha, jismina maahano. Ilaahay baa jismiya ma oran kartid oo Ilaahay jismi laguma sugi karo weeyaan. Waa macnaha jawharu fardiga waxyaaba la isku dul saaray baa la yihahdaa, sida macaashir Ahli Sunna ay qabaan. Jismina maahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kullina maahan, maxaa yeelay markaas jusas buu yeelan lahay. Walaa bacdun baa macnaha waxa weeye kullina maahan ba wa bacduna maaha, bacdigaasoo dushtimaalin, kulmin u saaxiiba weeyaan. Bacdi oo ijtimaal u saaxiiban Ilaahay ma ahan wey. Maxaa yeele bacdi hadduu noqon lahay lakaana juzan lilkhayri buu noqon lahay. Marka Ilaahay intaana ma ahan wey. Waayahay rabbigeenu marka intaas oo dhan midna laguma tilmaami karo. Waa waxyaabaha Ilaahay naqsiga looga anfinayo o dhan baa meeshan looga hadlayaa wey, waxyaabahaas oo dhan. Jawharu fardi waxaa la yidhaahdaa aladi laa yaqbalu lqismata, huwa aljawharu lfardi weeyaan, wa huwa aladi balaqa nihaayata fi siqari weeyi. Waa shayga yaraanta siduu u qeyb qeybsamayey, u qeyb qeybsamayey, wuxuu gaaray meel waa macnaha shay-un laa yaqbalu lqismata, waxaan qeybsamayn shaygu markuu gaaro jawhar fardi baa la yidhahdaa. Jawhar fardi waa makhluuq, waa shay jira. Ilaahay jawhar fardi waayo lama oran karo weeyaan. Jismina maahanoo waa laba jawhar, jawhar wixii iska saaran baa jismi la yidhaahdaa, taana Ilaahay maahan. Kullina maahan, bacdina maaha oo dushtimaalin u saaxiiba, intaa midna maahan buu ku leeyahy. Wa fi ladhaani xaqun kownu juusin bilaa wasfi tajaziya bna khaali, ayuu yiri sheekhu. Tanna waxaa laga dhigaa waawda soo qaado, kownu jus-in taa mubtadayso, kownudaa mubtadihii ah, xaquntuna waa khabar. Wa kownu jus-in, jus ahaantiisa, juskaasoo bilaa wasfi tajazii, qaybsamid ku tilmaanaanteeda la-aanteeda ahaaday, xaqun weeye fi ladhaani, jus fi ladhaan, xaqun weeye xaqaasoo fil adhaani, caqliyaalka dhexdooda ahaada weeyaan. Yacni jus oo aan tajazi kale iyo qaybsamid sii aqbalaynin in la helo oo jawharu fardi la helo waa shay sugan. Yabna khaali, abtigay inankiisiiyo, manaa qofka waxa weeye riximka ah ina abtiyo oo aada loo beradulcsanayo, taladufu shiiq uga jeedaaba ina abtiyo. Hadaad masalada rabta inaad iga dhegaysato, shay aan qaybsami karin in la helo Kownu juz'in bilaa wasfi tajazi waa midkan dhehayna jawru fardiga, yacni aljuz aladi laa yaqbalu alqismata fi ladhaan, qalbiyaalka in lagu suureeyo shay aan lasii qaybsamaynin waa xaqun. Qalbiyaalka in laga helo oo qalbigu ou aamino oo qalbiga laga suuraysto, yaanba la arkine, waa shay sugan buu ku yidhi. Yabna khaali, ina abtigeeyo, inankii abtigay dhalayo. Waayahay, sidaasuu ku leeyaha weeye. Walmuraadu fi ladhaanina waa caqliyaalka uga jeeda. Haabitun wujuuduhu aljuz aladi laa yatajaza wahuwa aljawhar alfardu weeye, juska aan sii qaybsamayn. Yowsama min daruuriyaati alcaqaa'id ba ahaane, laakin dakarahu tanmiiman lilfawaa'id buu hadda meeshan u sheegay. Ana almutakalimiina min ahli suna waljamaca dahabuu ila ihbaati wujuudi aljuz'i aladi laa yatajaza fi lkhaarij, waa la heli karaa bay dheheen, wain lam yura caadatan ila biindimaamihi ilaa kayrihi, isagoo wax kale ku daran bayaan la arkina, yaanba la arkin haddii la doonee, waa la heli karaa. Waxay ka cabiraan binuqda, waa ku ka cabiri jira weeyaan, inaha shayun duu wadcin kayru munqasim. Muctasilada iyo falaasifada waxay leeyihin ilaa imtinaaci wujuudi ljuz'i aladi laa yatajaza, ayaga lama heli karaa bay leyihin, waa mamnuucba, laakin waa la heli karaa wey. Wa kownu juz'in, juz ahaantiisa, juskaasoo bilaa wasfi tajazi, qaybsamid ku tilmaanaanteeda la-aanteeda ahaaday, juskaas ahaantiisa fil adhaani, qalbiyaalkiiyo cuquusha oo ahaado, kown ku tacalluji, xaqun weeye. Xaqunta waa ku qabarnay, kownu waa mubtadaysanay, kownu mudaaf, jus-ina mudaafu ilayhi, juskaasoo bilaa wasfi jaara majruurkana waa macnaha waa sifaynay weeyaan. Fil adhaanina kownka masdarkan ku tacallujinay, saasaa macnaha icraab ahaana loo ciraabo weeyaan. Wa kownu juz-in, juz ahaantiisa, juskaasoo bilaa wasfi tajazi, qaybsamid la-aanteeda iyo tilmaan ku tilmaanaanteeda la-aanteeda ahaaday, fil adhaani, caqliyaalka iyo dihniyaalka u ahaado, xaqun weeye, xaqun weeye. Yabna khaali, yabna khaali, abtiga inankiisiiyo, ina abtiyo, saas wey macnaha, waa taladuf wey. Wama alqur'aanu makhluuqan tacaala kalaamu raabi can jinsi lmaqaali. Qur'aanka kalaamka Ilaahay ma makhluuqa mase makhluuq maaha? Darsigeena usbuuca nagu soo aadan insha Allah ayuu noqon doonaa. Halkaa caaw waxaanu kusoo koobaynaa darsigeenii labaad ee min kitaabi badi lama, min kitaabi manduumati Badi Lamaal fi lcaqiida. Allah nagu anfaco, khaatumada Allah noo suubiyo, xubbiga nabiga Allah nagu irsaaqo sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeenna Allah nagu xiriiriyo. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.